Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doono waa mid la yaabkeeda iyo xanuunkeeda wadataa. Gabadhan miskiinta ah, shirqoolka qaabka lagu sameeyey, sida ugu dambeyntii meydkeeda lagu baaray iyo markii dambe dambiilayaasha sidii loo soo qabtay ayaa waxay noqotay qisadani mid saameyn xooggan ku yeelatay waddanka UK iyo waddanka Hindiya. Dhacdadan ayaan fiiri doonaa annagoo weliba meelo badan ka eegi doonaa iyo qaabka dilka gabadhani loo samayn doono iyo sababta loo dil. Markaad ogaato waxay kugu noqon doontaa arrin aad iyo aad aad ula yaabto. Insha Allah kuma sii dheeraanayo hordhaca qisada, wax badan ayaad ku ogaa doontaana insha Allah ila dhammaysa muuqaalka. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawada igu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad hore nala joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeena oo faahfaahsan gudaha inoo geliyey saaxiibayaal. Intaan marka hore muuqaalka faahfaahintiisa aan gudaha u galin, nebiga igula salliya sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeennu waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Sujiid Kuur. Dhacdadan xilliga ay bilaabato waxa weeyaan sanadkii 1987-dii. Gabadhan xilligaa waxaa jirta 16 sano. Xaqiiqadii xilligaa iyada markii ay jirtay waalidiinteeda waxay markaasi ay la dooneen gabadhooda inay guursato, waxaana aabbaheed lagu magacaabay Muhandiir Baal Sam Dolin. Hooyadeedan waxaa lagu magacaabay gabadhan Surinder Kow. Gabadhani hooyadeeda iyo aabbaheedaba xilligaa waxay doonayeen oo ay u raadinayeen gabadhooda wiil guursadaa. Dadaal dheer oo ay sameeyeen iyo baaritaan badan, waxay ugu dambayntii ay u heleen wiil lagu magacaabo Sagdeef Siin Aswaal. Wiilkaa xilligaa wuxuu jira 26 sana, gabadhoodan waxaa jirta 16 sano. Waxaana familkan ay ka soo jeedaan waddanka Hindiya, gaar ahaan meesha loo yaqaano Punjab, laakiin labada familba waxay wada degayn waddanka UK. Waxaana ugu dambayntii dhacday xafladda arooska ee gabadhani loogu guurinayay wiilka, maadaama ay ahaayeen labada familba kuwo isku qancay. Laakiin arrinta nasiib darrada ah ee laga xumaado waxa weeyaan, gabadhooda markay ninkaa u guurinayeen kuma qanacsanayn. Gabadhooda iyaga keliya ayaa markaasi go'aansaday inay u guuriyaan ninka, iyadoo markaasi aan doonaynin oo joyskeeda aan ahayn ayay u guuriyeen. Ugu dambayntii gabadhani sidaa ayaa wiilkani loogu guuriyey. Laakiin wiilka markii loo guuriyey asiga guri uu leeyahay ma degsanin, oo labadooda guri kaligooda ma degin, wuxuu u geeyey hooyadiisa. Waxaana wiilkani gabadha loo guuriyey hooyadiisa lagu magacaabayay Bajaan Kowa Aswaal. Xaqiiqadii sodohdani waxay noqotay sodoh naxariis daran, waxayna gabadhan ay kula dhaqmaysay qaab ka baxsan naxariista bini'aadamka, iyadoo xitaa ula dhaqmaysay gabadhan qof addoon camal u ah. Haweenaydan sodohda u noqotay gabadhan lagu magacaabo Sajiid waxay dhashay laba wiil. Wiilkeeda weyn waxaa loo yaqaanaa Sagdiif, oo ah midka hadda dhow guursaday gabadha loo yaqaana Sajiid, iyo sidoo kale wiilkeeda labaad oo loo yaqaano Hadaaf Siin Aswaal. Dhab ahaantii gabadhan lagu magacaabo Sajiid nolosheeda waxay markaas isku beddeshay nolol aad iyo aad u xun, sababtoo iyada waxay ka shaqaynaysay shaqada guriga taallo oo dhan, ha ahaato dharka la dhaqayo, nadaafadda guriga iyo wax walba oo gurigaasi laga qabanayo. Intaa keliya iyada laguma ekaynine, markasta wuu dili jir ninkan lagu magacaabo Sagdiif. Waxaa ugu sii darnaa sodohdeeda iyada marnaba il naxariisa kuma fiirinaynin. Haddaba qoyska gabadhan ay la nooleeda waxay ku noolaayeen meel loo yaqaano Hayiis oo ku taala galbeedka magaalada London. Waxaana gabadhan ay dhalatay taariikhdu markeeda Juulaay 17-deedii sanadkii 1971-dii, waxayna ku dhalatay magaalo loo yaqaano Coventry oo ka tirsan waddanka UK, laakiin waxay ku barbaartay goob loo yaqaano Foleshill. Gabadhan iyada waxaa la dhalatay saddex gabdhood oo walaalo ah, waxaana iyada sidoo kale dhashay laba wiil. Laakiin miskiintan lagu magacaabo Sajiid markay guursatay nolosheedu waxay u heeday xilligeedii ugu xumeeday. Sanadkii 1989-kii markii la soo gaaray, waxaa guursaday sidoo kale haweeneydan lagu magacaabo Bujaan Kowa Aswaal. Wiilkeedii labaad ee lagu magacaabay Hadaaf wuxuu guursaday gabar kale. Gabartaa uu guursadayna waxay ahayd gabar lagu magacaabo Sabjiid. Inaad ku wareertaan ayaa laga yaabaa.
Laakiin gabadhan labaad ee wiilkeeda labaad uu guursaday waxaa lagu magacaabaa Sabjiid, tii horan waxaan dhihi doonaa Sujiid. Sidaa u kala faham insha Allah. Gabadhan labaad ee inankeeda labaad uu guursadayna waxaa la keenay gurigii ay ku nooleeday Sujiid, sidoo kalena ay joogto wiilkan hooyadiis ee lagu magacaabay Bujaan Kowa Aswaal. Hadda gabadhan lagu magacaabo Sujiid kaligeeda ma ahan dhibaatada. Gabar labaad ayaa markaasi guriga la timaaday oo lagu magacaabo Sabjiid. Labadoodaba waxaa markii guriga ay sidaa ay ku wada joogeen ay gabadhan ay dareentay waad midii hore lagu magacaabay Sujiid xoogaa nafis yar, maadaama shaqada hadda lala qabanayo, laakiin dabeecadaha waxba iskama beddelin oo sodohda sideedii ay kula dhaqmaysay. Gabadhan labaad ee inankeeda uu guursadayna waxay kula dhaqmay sida midii hore ee inankeeda uu qabay camal. Waxayna dareentay gabadhan labaad ee guriga ku soo biirtay ee lagu magacaabay Sabjiid iyadana inay marnaba gurigan xorriyad aysan ka jirin. Waxaa laga yaabaa inaad adiga isweydiisid, gabadha lagu magacaabo Sujiid iyo middan labaad oo xitaa guriga ku soo biirtay may iska diidaan oo ay ka baxsadaan guriga? Laakiin gabadha lagu magacaabo Sujiid Kawa ee ah gabadhii ugu horreysay ee guriga iyada lagu soo guursaday, waxa iyada ay isku dayday inay waalidiinteeda u dacwooto, iyada oo xitaa tusisay korkeeda dhaawacyo soo gaaray oo markaa uu ku sameeyey ninkan xilligii uu dilayey. Laakiin waalidiinteedu hadal aad iyo aad u xanuun badan oo iyada oo dhan gabadha niijab ku riday ay u sheegeen, waxayna ku dhaheen: adigu waa inaad iska dhigtaa qof amarka qaadanaya, dumarka oo dhanna waa la tumaa ee adigu ma tihid qofka ugu horreeya sidaa loo tumo. Waa inaad awaamirtooda u hoggaansataa, waa inaad sidoo kale sodohdaada weji furnaan aad kula dhaqantaa. Haddii amarkooda aad u hoggaansato amaba sodohdaada amarkeeda aad qaadatid iyo ninkaagaba, waxaan kaa ballanqaadaynaa inaysan ku tumi doonin, sodohdaadana ay noqon doonto sodoh wanaagsan. Gabadhan haddiiba waalidiinteeda sida ay ku dhaheen, iyada way isku dhiibtay familkani, waxaana maalintaa laga bilaabay isku dayeysa iyada nafsadeeda amaba jirkeeda inay ka ilaaliso wax ul ah oo iyada lagu dhufo lahaa. Waxayna tahay keentay iyada sida addoon camal inay familkan ay ugu shaqayso. Waxyaabaha la yaabka la soo wariyey waxaa ka mid ah labadani gabdhood ee gurigani lagu soo guursaday markii da'dooda koowaad ay dhaleen, waxaa markaasi la rabay in la xanaaneeyo sooma ahayn, balse sodohdoodii waxay markaasi ay go'aan ay ku gaartay inay sidoodii guriga ay ugu shaqeeyaan iyagoo umul ku jira, marnaba uma naxariisa jirin. Waxayna markaas ay tiraahday shaqada sidii awal baad u qaban jirteen waa inaad u qabataan. Sidaa ayayna ahaayeen, iyaga oo umul ah ayay guriga ka shaqaynayeen sidii awalba guriga ay ugu shaqayn jireen ka hor intaysan dhalin. Waa arrin xanuunkeeda wadataa. Haddaba sanadkii 1990kii markii la gaaray, gabadhan lagu magacaabo Sujiid oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee guriga lagu soo guursaday, way fikirtay xilligaa, waxayna go'aan ay ku gaartay inay xaaladdan ay ka baxdo, iyadoo markaasi dhahday: xalka keliya arrintan aad ugu bixi karto waa inaad shaqo raadsataa. Haddii aad shaqo heshana maalintii sodohdaada isma arkaysaan, waayo maalin walba haddii iyada sidaana ay kuu gumaysato nolosha oo dhan ayaad ka dhicid, sida ay nafsadeeda ugu sheekaysay. Waxaana ugu dambayntii ay familka ay ku tiraahday ninkeeda iyo sodohdeedaba: aniga shaqo ayaan raadsanayaa, haddii shaqadaas aan helana waxaan idiga ballan qaadayaa biilka guriga inaan wax ku soo kordhin doonaa. Maadaama ay sidaa ay tiraahday waa loo oggolaaday, shaqo ayay raadsatay. Nasiib wanaag, maalmo yaroo iyada shaqada ay raadinaysay ugu dambayntii way heshay, waxayna ka heshay garoonka weyn ee magaalada London ee loo yaqaano Heathrow Airport. Gabadhani markii shaqadaas ay heshay aad bay u faraxday, waxayna dareemaysay iyada inay xabsi ka baxday, waayo waalidiinteedii hadday u dacwooto waxba uguma qabanayaan. Waxayna shaqadaa u aragtay waxa keliya ee wejigii sodohdeeda iskaga ilaali kartay maalintii iyada sidaa u gumayso leeday. Waxayna bilowday shaqadeeda, inanteeda yarna guriga ay sidaa looga hay jiray oo waxay dhashay halda. Dhab ahaantii gabadhan lagu magacaabo Sujiid iyada markii shaqada ay heshay aad iyo aad bay markaas aragtiyooyinkeeda isku beddeleen, sababtoo ah iyada waxay aaminsaneeday dumarka oo dhan nimankooda inay tumaan, laakiin taas inay been tahay ay ogaatay oo waalidiinteeda iyada un keliya ay ku qancinayeen. Waxaana gabadhani sanadkii 1994kii markii la soo gaaray iyadoo shaqadeeda sidaa u wadataa ay mar kale isku dhaceen sodohdeeda.
Taasina waxay keentay gabadhani mar kale in ninkeeda uu tumo xilligaa. Markii markani ninkeeda uu tumay, iyadu guriga ma iska joogine ee way ka carartay ninkeeda. Xitaa waxaa la sheegaa gabadheeda oo 3 sano jir ah inay guriga ugu tagtay. Markii ninkeeda ay ka carartay, isla markiiba gabadhani wuu soo dabagalay, wuxuuna markaas uu ku dhahay, waa inaad adiga degdeg guriga ugu soo laabataa, haddii kale hadda sida aan kuu garaac si ka daran ayaan kuu garaaci doonaa. Iyadana waxay tidhaahday, marnaba guriga kuma soo laaban doono, waxaad igu samayn karta igu sameey. Waxayna u raacisay hadal aad iyo aad muhiim u ah. Waxay ku tidhaahday, hal shardi uun keliya ayaan kugu soo laaban karaa. Adiga markii guriga hooyada ay deganta aad iga waddo oo guri kale aad i dejisato, sidaa ayaan kugu raaci karaa. Kadibna uu ku raacay aragtideeda. Sidii ayaynu ugu dambayntii ay ku soo raacday. Labadooda markii guriga ay ku soo laabteen kadib, asiga hooyadiis ayuu u tagay, wuxuuna dhahay, hooyo, gabadhani iyada waxay iga codsatay inaan guri kale aan dejiyo. Markani sodohda way soo jilecday, maadaama gabadhani guriga ay biil ku soo kordhiso, lacagtii ay soo shaqaysana ay familkan ay ku biisho. Sidaa darteeda waxay sodohda ay tiraahda, hal shardi ayaan ku oggolaan karaa arrintaa. Guriga iyada ay degayso waa inuu aniga ii dhowaadaa. Waxaana ugu dambayntii laisku raacay sidaa. Gabadhan lagu magacaabo Sujiid oo hayda gabadhii ugu horreysay ee gurigan lagu soo guursaday, sidaa ayaa ugu dambayntii madax bannaani ay ku heshay. Laakiin lama dhihi karo madax bannaani rasmi ay heshay, waayo iyada markii guriga ay tagtay xitaa sodohdeeda sidii awal ay u kontaroolaysay ay ula socotay. Habeenkii markay shaqada ay ka soo laabatana sodohdeeda gurigeeda ayay imaan jirtay, sidaa ayayna u agjoogi jirtay. Inkastoo maalintii inanteed yar ay u hajirtay sodohdeeda. Gabadhani waxay xaaladeedu sida ay ahaataaba, waxay bilaawday sodohda inay war kale ay ka sheegto, ay dhahday, gabadhan ani waan ka shakiyey, waa inaad adiga dabagal xooggan aad ku samaysaa. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Sujiid, maadaama iyada hadda ilbax ay noqotay, dad badanna ay baratay, waxay ogaatay inay jiraan dad badan oo naxariis leh. Waxayna isbarteen niman badan oo iyada shaqo wadaag ay yihiin. Nimankaa iyada qaar ka mid ay ka heshay, waxayna go'aan ay ku gaartay ninkeeda inay iska furto, noloshaana marnaba aysan ku jiri karin. Waayo xitaa haddii guriga cusub ay soo degtay, sodohdeeda iyada gurigeeda ay sidaa u agjoogi jirtay, marnaba kama agtegi jirin. Waxaana markaa gabadha iyadoo xaaladdaa qorsheynaysa oo ninkeeda inay iska furto doonayso, sodohdeeda ay ku tiraahday, anigu naagtan waa ka shakisanaya wiilkaygiiyow, waa inaad adiga dabagal xooggan aad ku samaysaa, niman kale ay xiriir la samaysaa. Taasina waxay keentay sanadkii 1997-dii markii la gaaray waqtigaas, Sujiid waxay yeelatay uurkeedii labaad. Laakiin uurkeedii labaad markay yeelatay, ninkeedii wuu ku inkiray. Wuxuu dhahay, anigii hooyaday waxaan kaaga shakisannahay nimanka shaqada adiga aad la wadaagto inaad xiriir la leedahay, iyaga ayaana uurkan u leedahay, aniga marnaba ima lihid. Xaqiiqadii gabadhan lagu magacaabo Sujiid xilligaa waxay gashay xaalad aad iyo aad u xun. Waxyaabaha xilligaa iyadu isku raacay waxaa ka mid ah iyadoo uur yeelatay. Labo, uurkii ay yeelatayna ninkeedu uusan u aqoonsanayn. Saddex, sodohdeeda oo mar kasta caynaysa oo dhehaysa, adiga wecel ayaad wadaa, uurkaana aad wadidna inankayga uma lihid ee nimanka aad adiga shaqada aad la wadaagta ayaad u leedahay uurkani. Waxyaabaha oo dhan ayaa isku raacay, waxayna iyada ay dareemaysa nolosha adduunyada inay xilligaa isdhaafiso marar qaar, waayo waa hooyo uur leh, haddana shaqo laga sugayo, haddana sidoo kale uurka iyada ay wadi lagu inkirayo, haddana mar kasta la caynayo oo sodohdeeda ay caynaysa habeenkii markii shaqada ay ka imaato iyada oo daalan. Waxyaabaha oo dhan ayaa isku raacay miskiinta. Waxaana iyada ay la tashatay dadkii ay la shaqaynaysay oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxaana lagula tegay ninka inay iska furto, familkaana aysan ahayn famil iyada nolol ay la sii wadaagi karto. Waxaana ugu dambayntii ay dhashay gabadhana sanadkii 1997-dii aakhirkiisa, waxayna dhashay wiil da'deedii labaad. Sidaa markay ku dhashayna waxay go'aan ay ku gaartay inay go'aankeedii ay fuliso oo ah ninkan inay iska furto. Taariikhdu markeeda Nofembar sanadkii 1998-dii, gabadhan lagu magacaabo Sujiid iyada waxay ninkeeda u sheegtay inay ka doonayso warqadda furiinka, balse ninkeedii iyo sodohdeeda way ka diideen. Xilligaa wixii ka dambeeyey ninkeedu wuxuu ku bilaabay, weliba markii da'dii labaad ay dhashay weeyaane, xilli walbo shaqada iyada ay aadayso inuu dabagal xooggan uu ku sameeyaa. Dabagalka asiguu ku samaynayn hooyadii ayaa waxay dhihi jirtay, xaaskaaga niman kale ay la socotaa, waa inaad adiga dabagal xooggan aad ku samaysaa.
Adigu haddii aad meel public ka shaqaynayso, waa qasab niman kale inaad la kulanto, nimankaana aad kala hadashaa waxyaabaha aad adiga ka wada shaqaynayseen. Ninkeedina waxyaabaha ayuu arkay markii dabagal xooggan uu ku samaynayey. Sidaa darteedana asiga aad iyo aad ayuu ugu xumaaday nimanka iyada ay la hadlaysay waxyaabaha markuu arkay. Kadibna hooyadii ayuu u soo laabtay, wuxuu dhahay iyada niman kale ay xiriir la leedahay, dhowr niman iyadoo la hadlaysa ayaana aniga arkay. Taasina waxay keentay sodohda gabadha Sajiid lagu magacaabo, sodohdeeda weeyaane, inay qaadato go'aan aad iyo aad la yaab u leh. Waayo waxaa la sheegaa familkan inay ahaayeen famil islaamka ka soo jeeda, laakiin diinta islaamku way sumcad xumeeyeen. Qaabkani ma farays inay diintan islaamka dadka loola dhaqmo. Haddaba haweenaydan lagu magacaabo Bujaan oo ah gabadhani sodohdeeda waxay tidhaahday, annaga ceeb ayay noo keenaysaa, waa inaan gabadhani aan dilnaa. Maalin maalmaha ka mid oo taariikhdu ah ee Diseembar sannadkii 1998-dii waxay iskugu yeertay dhammaanba dadkii guriga joogay. Xilligaa waxaa guriga joogay labadeeda wiil iyo sidoo kale gabadha markaasi ay u tahay sodohda ee wiilkeeda labaad uu qabo. Dhammaantooda markay soo wada fadhiisteen, xilligaa waxaa guriga ka maqnaa gabadhii ugu horraysa ee guriga lagu soo guursanaya ee uu qabay inankeeda ee lagu magacaabayo Sujiid, ahna gabadha xilligaa loo tashanayo. Waxay tidhaahday, gabadhani waa inaan dilnaa, haddii aan dili weynana annaga ceeb ayay noo keenaysaa, iyada niman kale ay xiriir la leedahay. Waxay tidhaahday, aniga waxaan la xiriiray walaalka oo jooga waddanka Indiya, waxayna tidhaahday halkaa ayaan ku soo dili doonaa iyada. Waxay tidhaahday qof ka mid hadduu sirtaasi sheega ogaada, idinkan waan idin raaci doonaa. Gabadha lagu magacaabo Sabjiid ayaa xitaa ay aad ugu digto oo ah gabadha labaad ee sodohda ay u tahay ee inankeeda labaad uu qabo. Ugu dambayntiina sidaa ay go'aankeedii ku gaartay. Haddaba maalintii go'aanka ay gaartay, habeenkeedii markay Sujiid shaqada ay ka imaatayba sodohdeeda ayaa u wacday. Waxay tidhaahday, waxaan kaa doonayaa gabadhaydaay hal arrin inaad ii samayso. Waxaa markaasi jirta laba xaflad oo aroos ah, aniga ayaa markaasi layga wacay, laakiin waxaan doonayaa maadaama adiga aad tahay qof karti badan inaa halkaa aad ii raacdo. Waxaana kaa ballanqaadayaa markii aan soo laabanno kadib inankayga inuu ku furi doonaa. Gabadhan lagu magacaabo Sujiid aad iyo aad ay u faraxday, maadaama lagu dhahay adiga waa lagu furi doonaa, sida ay ku faraxday wayna ku raacday. Ugu dambayntii maadaama iyada ay helayso xurriyad, ninkan ay ka madax bannaanaan doonto, shaqadii ayay ka soo fasax qaadatay. Sidaa shaqadii markii looga soo fasax qaatayna tikidkoodii wuxuu ku soo beegmay taariikhdu markay Disembar 3deedii sanadkii 1998-dii. Gabadhan lagu magacaabo Sujiid safarkeedii ay isku diyaarisay, waxaana tikidka markaasi ku qoran inay soo laaban doonaan taariikhdu markay tahay Disembar 18-keeda sanadka 1998-da. Haddaba maalintani ay bixi doonaan Sujiid iyo sodohdeeda, gabadha lagu magacaabo Sabjiid oo ah gabadha inankeeda labaad uu qabo sodohdan waxay isku dayday inay badbaadiso saaxiibteeda halka doon ay isla wada saaran yihiin. Maalintani taariikhda ay ku beegan tahay Disembar 3deedii, saacado ka hor intaysan bixin Sujiid iyo sodohdeeda, gabadhani lagu magacaabo Sabjiid oo ah gabadha labaad ee gurigan lagu soo guursaday way baxday iyada. Waxay isku dayday markii ugu horraysay inay wacdo booliska, laakiin boolisku way u jawaabi waayeen. Kadibna gurigii way ka tagtay, meelo kale ayay aaday xoogaa guriga ka fog, iyadoo markaas iska dhigaysay qof wax ka soo qaadanaya suuqa. Kadibna warqad ayay qortay. Warqaddii markay qortay magaceeda way ka ilaalisay maadaama ay aad u cabsoonaysay. Waxayna warqaddii ay ku ridi meel boosto ah oo dadka ay cabashadooda ugu ridaan booliska. Sidii ayayna ugu soo tagtay. Fiicnaan laheedaa Sabjiid xilligaa inay warqadda booliska toos u aadiso ay ugu dhiirato. Aad ay u cabsoonaysay, laakiin karaankeedii intay samayn karta ayay xilligaa sidaa ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, Sabjiid may ku dhiirato ay u tagto saaxiibteeda Sujiid intay safarku isku diyaarinaysay? Jaaniska maba u helinba, waayo Sujiid intay safarku isku diyaarinaysay sodohdeeda ayaa la joogtay, iyadana marnaba inay guri ugu tagto ay ku dhiirato in laga shakiyay ay markaasi ka cabsootay. Sidaa ayayna ugu tegi weysay oo wax ugu sheegi weysay, oo jaanis ay isku arkaanba maba helinba, waayo qof safar isku diyaarinay way adag tahay inaad adiga hesho. Intaa kadibna gabadhan lagu magacaabo Sujiid iyo sidoo kale Bujaan kuwa oo ah sodohdeeda Sida ay ugu dambayntii magaalada London ugu dhoofeen oo waxay ku tageen waddanka Hindiya. Maalinta ay dhoofayeen waxay ahayd taariikhdu Disembar 3deedii, weliba xilli galab ayay ka dhoofeen magaalada London oo taariikhduna ay tahay Disembar 3deeda. Gabadhani iyo sodohdeeda sidaa ay ugu dambayntii waddanka Hindiya ku tageen. Maalintii taariikhdu ay Disembar 4teedii way iska nasteen, si caadi ayna xaaladeedu iskeeda way faraxsaneeday. Waxay niyadda ku dhisanaysa waa lagu furi doonaa adiga, nolol qurux badan ayaadna dhisan doontaa. Laakiin maalintii taariikhdu ay Disembar 5teedii, gabadhan lagu magacaabo Sujiid sodohdeeda ayaa waxay ku tiraahday, walaalka ayaa ku soo kala tusi doona suuqa, waxaad rabtidna asiga ayaa markaasi kuu soo gadi doona ee raac. Sidaa ayaynu ugu dambayntii gaariga ku soo raacday. Xilligaa gaariga waxaa saarnaa iyada iyo ninkaa markaasi sodohdeeda walaalkeeda ah. Waxaa kaloo u saarnaa gaariga ninkaasi sodohdeeda walaalkeeda nin shaqaale u ah. Saddexdooda gaariga sidaa ay ku soo fuuleen. Sujiid iyada waxay isdhehaysay suuqa magaalada Punjab si fiican u soo kala eeg, halkan dalxiis camal ku qaado. Waxay isdhehaysay waxyaabaha markaas aad jeceshahay sidaa ugu gado. Laakiin riyada quruxda badan lama dhicin. Waxaana dhici doonta arrin aad iyo aad u xanuun badan, dad bahalla ayayna gacanta u gashay. Haddaba markii saddexdooda sidaa ay u soo baxeen, iyada markaasi waxay fasirinaysa inay suuq u socdaan. Intay gaariga saarnaayeen waxaa la siiyey cabitaan qajacla ku jira. Cabitaankii miskiintani way cabtay. Cabitaankii markay cabtay kadibna gabadhani sidaa ay ku suuxday oo miirkeedii wuu isbeddelay. Markay ogaadeen gabadhani in miirkeeda sidaa uu isku beddelay, isla markiiba waxay ku bilaabeen weliba ninkii shaqaalaha ahaa weeyaane inuu ceejiyo. Gabadha markuu ceejiyey kadibna sidaa ay ugu dambayntii ku dileen. Waxayna la tageen webiga magaalada Punjab, halka ayna meydkeeda ku jarjareen oo ay ku aaseen. Markay ku soo aaseen kadib meesha way soo baxeen. Haddaba taariikhdu markay eeday Disembar 18keedii sanadkii 1998dii, haweeneydan lagu magacaabo Bujaan oo ah sodohdii kaligeed ay ku soo laabatay magaalada London. Maalintii taariikhdu eeday Disembar 19keedii waxaa markaasi sodohdani u yimaaday gabadha familkeeda. Markii iyaga xaaladdu ay ka waraysteen waxay ku yidhaahdeen, aawi inanteenna? Waxay markaasi sheegtay sodohdani arrin la yaab leh oo been abuur ah, liskana fahmayaba inay tahay waxaani wax been abuur ah inay yihiin. Dabaalnimadeeda ma fahmaysa miyaa been intaa la eg inay lagu fahmi karo? Dadku ma waxay u moodaa inay dabaalo yihiin. Waxay tidhaahday habeen habeenada ka mida, weliba taariikhdu ay Disembar 5teedii, gabadhiina waxay la joogtay guriga, aniga waan iska seexday. Subaxii markii aan ka soo kacayna waan waayey gabadhiina. Markii aan baaritaan xooggan aan ku sameeyey waxaa lee sheegay iyada inay la baxsatay nin, ninkaana uu la aaday gobol ka mida gobollada Hindiya oo aniga markaasi aan aqooni waayey. Markii baaritaan xooggan aan ku sameeyey, familka gabadhan ay ka soo jeedi way qaado waayeen warkaa, waxayna dareemeen warkaa iyaga loo sheegay inuu yahay war been abuur ah. Taariikhdu markay eeday Disembar 21keedii sanadkii 1998dii, gabadhani maqan ee lagu magacaabo Sujiid walaalkeeda oo lagu magacaabay Jagdish Singh mar un wuu baxay, wuxuuna tagay saldhigga booliska ee Metropolitan Police, wuxuuna markaasi gudbiyey maqnaanshaha walaashiisa. Ugu dambayntiina booliskii waxay bilaabeen familkani laga shakisan yahay ee sodohdan iyo wiilkii markaasi gabadhani qabay inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan lana waraysto. Sodohda waxay sheegtay iyada gabadha markii halkaa ay la tagtay in ay nin la baxsatay. Warkii familka gabadha ay ka soo jeeday u sheegtay ayayna booliskan u sheegtay. Haddaba taariikhdu markeeda February 19keedii sanadkii 1999kii, Sujiid ninkeedii wuxuu bilaabay hooyadiisa inuu dembiga ka tirtiro, wuxuuna sheegay in iyaga ay laasan yihiin lacag markaasi gaaraysa 100,000 oo pound oo ah lacag caymis ah. Lacagtaana iyada inay qaadatay ayaan u malaynayaa, laakiin warkaa ma guulaysan oo marnaba lagama aqbalin. Taasina kama dhigin mid dembiga familkani ka fogaysa. Wuxuu isla markiiba maalintaa haddana uu sameeyey warqadeedii furiinka. Wuxuu dhaha, aniga gabadhaas waan iska fasaqayaa maadaama nin kale ay la baxsatay ilaa ay haddan wax warbixin aan laga haynin. Waxyaabahan oo dhan wuxuu ku xalaalaynayaa dembigii hooyadiisa markaasi ay gashay. Haddaba familka gabadha dhibanaha ee ilaa ay hadda maqan ee wax warbixin laga la'san yahay Waxay bilaabeen inay booliiska cadaadis badan ay saaraan oo ay dhahaan familkan hala xero horto, kadib iyaga ayaa qiran doonee. Taariikhdu markeedii May sanadkii 2000, Metropolitan Police waxay soo xireen familkani, waxaana la soo xiray dhammaanba familka wixii guriga joogay. Waxaa la soo xiray sodohda lagu magacaabay Bujaan Kowr, iyo sidoo kale Sujiid ninkeedii oo lagu magacaabayay Sagdiif, iyo sidoo kale waxaa la soo xiray wiilkii labaad ee sodohdan ay dhashay oo lagu magacaabay Hadaaf. Waxaa sidoo kale soo xiray Hadaaf xaaskiisii lagu magacaabay Sabjiid. Afartooda sidaa ayaa lagu soo xiray. Kadibna markii la soo xiray mar kale waraysi ayaa laga qaaday, laakiin wax caddayn waa lagu waayay, sidaa ayaana loo soo daayey. Arrinta la yaab kale ee laiska indha tiri karin waxay eeday gabadhan lagu magacaabo Sabjiid sirtani aad ay u ogeeday. Maalmaha oo dhanna waxay ku nooleeday cabsi. Tan iyo sannadkii 1998-dii gabadhaa markii la dilay, gabadhani waxay habeen walba ku seexanaysa cabsi. Taasina waxay keentay taariikhdu markeeda sannadkii 2004-tii gabadhan inay kooma ay gasho, maskaxiyan ay u xanuunsato. Xaaladeedu markay soo fiicnaato waxay go'aan ay ku gaartay sirtiyada ay hayso inay qari karin. Haddaba Sabjiid oo ah qofkii labaad ee guriga lagu soo guursaday uuna qabay sodohda wiilkeedii labaad, ugu dambayntii xaaladeeda markay sidaa ku soo fiicnaatay waxay aaday guriga aabbaheeda. Aabbaheedan waxaa lagu magacaabaa Siwa Baas. Waxay markaasi u sheegtay sirtii iyada ay qarinaysay. Wuxuu aabbaheeda dhahay, waa inaad sirtaasi deg deg ku sheegtaa. Ugu dambayntiina aabbaheeda sidaa ayuu ku raacay, waxayna isla tageen saldhigga Metropolitan Police. Sirtii ayayna gabadhani sheegtay oo lagu magacaabay Sabjiid. Waxayna tidhaahday Sabjiid taariikhdu markeeda Disembar sannadkii 1998-dii hooyadani lagu magacaabo Bujaan iyo labadeeda wiil iyo aniga si wada jir ay markaasi noogu wacday guriga. Kadibna waxay sheegtay gabadhaasi inay dili doonto, ayna ku soo dili doonto waddanka Hindiya, walaalkay ayaana dili doona sidaa ay inaga noo sheegtay. Waxay tidhaahday haddii waddanka UK aan ku dilno annaga waa nala ogaanayaa. Iyada ayaana dilka ka dambaysay labadeeda wiil. Sirtaasi argagaxa badan le gabadhana markay daaha ka qaaday dadkii oo dhan waa yaabeen. Intaa kadibna sodohda iyo wiilasheedii waa la soo xiray, waxaana sodohda la hor keenay caddaymihii goobjoogga gabadhaasi ay u eeday. Sidaa ayaana ugu dambayntii sodohda ay isku dhiibtay. Haddaba taariikhdu markeeda Agosto 6-deedii sannadkii 2005-tii, sodohdani iyo dembibaare lagu magacaabo Kaliif iyo saraakiishii uu watay waxay u duuleen waddanka Hindiya, waxaana lagu amray inay soo tusiso meelihii gabadhaasi lagu dilay. Waxaana markaasi ay geysay webigii gabadhaasi lagu dilay. Nasiib xumo, sodohdani iyada gabadha markii la duugayey meeshaa lagu duugayey ma ogeyn, laakiin waxay ogtahay un keliya webigii gabadhaasi meydkeeda lagu soo agduugay. Waxaana halkaa markii la tagay baaritaan xooggan lagu sameeyey oo la raadiyey sodohdani walaalkeeda, maadaama uu ah gabadhaa qofkii dilay. Walaalkeeda markii sodohda baaritaan xooggan lagu sameeyey waa la waayey, waxayna sheegeen saraakiisha waddanka Hindiya asiga inuu ka baxsada magaalada Bunjaab uuna ku dhuumanayo mid ka mida gobollada waddanka Hindiya. Maalmo badan ayay sugayeen, weliba muddo badan ayay sugayeen oo 2 bil ku dhowaad ah, laakiin ninka sodohdani walaalka la-ah waa la waayey. Waxay bilaabeen saraakiishii waddanka UK iyo kuwa waddanka Hindiya magaalada Bunjaab, gaar ahaan webiga ay sheegtay sodohda, in markaasi la faago baaritaan xooggan laga sameeyo. Halkaani waxaa laga baaray gabadha meydkeeda si ugu yaraan lafaheeda loo helo, laakiin waa lagu guuldaraystay, maadaama ninkaa gabadha dilay oo sodohdani walaalkeeda iyo ninkii markaas isigu uu watay uu baxsaday. Waxyaabaha kale ee la ogaado waxaa ka mid ah sodohdani markii ay ogaatay iyada in laga shakisan yahay walaalkeeda ayay wacday oo ay la xidhiirtay. Xilligaana waxaa iskula xidhiiri jiray taleefanada linelineka, waxayna markaas iyada ay u sheegtay walaalkeeda in markaasi uu ka baxsado magaalada Bunjaab, lagana shakisan yahay iyada. Haddii iyada markaasi la qabtana asigana la qaban doonaa. Waqti hore ayayna u sheegtay, waa markii baaritaankii shakigu soo galay sodohdan iyo wiilasheeda. Sannadkii 1999-ka ayuuna ka guuri magaalada Bunjaab, sidaa ayaana asiga loo la'san yahay ilaa iyo hadda. Nasiib xumo, taariikhdu markeeda Nofembar 3-deedii sannadkii 2005-tii, sodohdani iyo saraakiishii markaasi waddanka UK matalaysay waxay ku soo laabteen magaalada London, iyagoo wax natiijo gabadhaasi meydkeeda aan ka soo helin.
Waayo, baaritaan xooggan ay ku soo sameeyeen, way baareen ninkii dembiilahana, way baareen, dhammaanba way ku soo fashilmeen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dembiilayaashii qaar ka mid ah in gacanta lagu hayo. Waxaa ugu dambayntii la gaaray taariikhdu markay aheeday Abril 25-teedii sanadkii 2007-dii. Xilligaa waxaa bilaabmatay maxkamadeynta sodohdan iyo labadeeda wiil. Sodohdani xilligii iyada la maxkamadaynayay da'deedu waxay ahayd 70 sano jir, waxaana lagu xukumay sodohdani xabsi daa'in, iyadoo sii diin sharafeed qaadan karto 20 sano kadib, halka labadeeda wiilna lagu xukumay xabsi daa'in, iyagoo sii diin sharafeed qaadan kara 27 sano markay xirnaadaan wixii ka dambeeya. Sanadkii 2009-kii waxay qaaday sodohdan racfaan, iyadoo qareenno adag keensatay, waxaana iyada markaasi lagu dhimay siidiin sharafeedkii 5 sano oo ka mid ah. 15 sano kadib ayaana siidiin sharafeed ahaan loo sii dayn doonaa. Waxayna ugu dambayntii xabsiga ay ka soo baxay sanadkii 2022-dii iyada oo 85 sano jir ah. Waxay noqotay haweenaydan qofkii markaasi waddanka UK haweeney ka ah oo qaadata xukun intaasi la eg taariikhda waddanka UK ayna ka gashay. Dabcan waxaad isweydiin kartaan, Sabjiid ma la furay? Haa, Sabjiid waa la furay. Aabbaheed markuu ogaaday uu familkan inay sidaa bahallo u yihiin, inantiisa uu ka furtay. Waxayna Sabjiid ay qortayba buug ay ka diyaarisay qisadan ay ugu magac dartay Shame the Honor Killing That Shocked British, oo loola jeedo ceebtii markaas sharafta darteeda dilka loogu sameeyey, taas oo gilgishay waddanka UK. Waxaad isweydiin kartaan, haweenaydii lagu magacaabay Sujiid labadii canug ee iyada ay dhashay ka waran? Labadaa canug halkay ku dambeeyeen? Labadaa canugna waxaa la wareegtay dowladda waddanka UK, waxaana loo geeyey qolooyinka socialka ilmaha xanaaneeya. Sidaa ayayna qisadani ku soo dhammaatay, saaxiibayaal. Adiga ka waran, intaad daawanaysay maxaa kugu yaab badnaa? Gabadhaas miskiinta ee lagu magacaabo Sujiid cadaalad ma heshay? Aragtidaada comment hoose nala soo wadaag, insha Allah. Hana iga ilowin muuqaalka waqti badan ayaa iga baxay inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.